Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cayaaraha miisaanka rida, weliba cayaaraha fudud ee miisaanka rida. Run ahaantii, dad badan ayaa waxay ku dhiban yihiin sidii ay miisaankooda u xakameyn lahaayeen amaba ay miisaan dhimis u sameyn lahaayeen. Qof kasta wuxuu rabaa in uu yeesho jir dhisan oo qurux badan, laakiin qofna ma rabo in uu ahaado qof cayilan ama buuran. Sidaa darteed, si aad miisaankaaga u dhinto isla markaana u ahaato qof qaab ahaan dadka soo jiita, waxaad u baahan tahay in aad gubto calorie ka badan inta aad cunayso. Haddaba, sidee loo ridaa miisaanka? Run ahaantii, jimicsiga iyo cayaaraha waxay gubaan dux aad u badan oo jirkaaga ah. Sidaa daraaddeed, inay miisaanka dhinto waxay ku xiran tahay tirada ama xaddiga kaloriga aad gubayso iyo noocyada ciyaaraha aad sameyso. Waxaa ka mid ah ciyaaraha miisaanka dhimo ciyaarta loo yaqaano volleyball. Ciyaarta loo yaqaano volleyball waa kubad si kooxaha loo ciyaaro, waxayna ka shaqaysiisaa murqaha jirka guud ahaan, ilaa garbaha ilaa caloosha. Sidaa darteed, haddii aad si joogto ah u ciyaarto ciyaartan volleyball, waxaad si degdeg u gubaysaa baruurta jirka, isla markaana miisaan dhimis ayaad sameynaysaa. Ciyaarta labaad waa dabaasha. Sida ugu fudud ee loo yeesho six pack waxaa ugu horeyso inuu sameeyo qofka dabaal, waayo qofka oo caado ka dhigta dabaasha waxay ka caawinaysaa inay xoogga saarto murqaha caloosha. Sidoo kale waxay dabaashu gubtaa tamar badan oo jirka ku kaydsan, taas oo haddii aan la gubin qofka ka dhigta mid buuran ama cayilan. Haddaba, haddii aad rabto in aad miisaankaaga u dhinto si degdeg ah, ku dadaal dabaasha. Jimicsiga iskala bixinta. Jimicsigan ayaa isaguna ka mid ah ciyaaraha miisaanka rida. Haddaba, jimicsiga noocan waxaa loo yaqaanaa gymnastics. Sidaas daraaddeed, waa mid ka mid ah qaababka ugu wanaagsan ee loo dhiso jirka, gaar ahaan caloosha, murqaha garbaha ilaa jirka oo idil. Ciyaarta ugu dambeysana waa kubadda cagta. Waynu naqaan dhammaanteen ciyaartan, laakiin kubadda cagta waxay u baahan tahay inaad leedahay xawaare xoog leh iyo murqo awood leh si aad u ciyaarto kubadda cagta. Sidaas darteed, haddii aad si joogto ah u ciyaarto, waxaad ka dhaxlaysaa in aad yeelato murqo dhisan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano six pack, kuwa lugaha iyo guud ahaan jirkaaga oo idil oo qurux badnaada qaabna yeesho. Haddaba, haddii aad rabto inaad yeelato qaab aad u qurux badan, ku dadaal cayaaraha aan soo sheegay. Dhammaan cayaarahan aan soo sheegay sawiradooda waan soo dhigi doonaa insha Allah. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah, sameeya, waana ciyaaro fudud uu qof walba gurigiisa ama meesha ugu dhow uu kaga faa'iideysan karo. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Wassalaamu calaykum.